Rabaa inaan ku bilaabo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Xildhibaane, sidaa ognahay, dhowaan Kismaayo waxaa ka dhacay kulan oo dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaas oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Aragtida maxaa kaaga baxay kulankii Kismaayo?
Kulanka waa joogay, anigu goobjoog baan ahaa. Kulankaasina de wuxuu ahaa ninka odayga ah ee Xamar ka imaanahayay, idinku magaca rabtaan waa aqoonsada. Wuxuu codsaday wax badan inuu yimaado Kismaayo. Waad ogtihiin, almost bil bay arrintaasi wareegeysanaysay, oo aad ogtihiin inta goore uu isku dayay oo maxaan ku idhahay suuro geli weysay. Markii ugu dambeysana waa loo ogolaaday, waa uu yimid. Wax uu la yimidna ma jirto, keliya igu sawir waxa ay Soomaalida u taqaana ayay ahayd. Wax uu la yimid oo macnale oo ajenda ah oo madaxweyne nin sheeganahaya ama qaran mas-uulka ahi uu la yimaado ama intaa uu ummad u wareeriyo lamu imanin. Marka waxaan dhihi karaa waxba lamu imanin. Waxaana taa keenaysay niyad xumadiisa iyo qalbi xumadiisa iyo colaada iyo cuqdada ka buuxda. Taa daraaddeed wuxuu la yimid ma jirto haddaan kuusoo koobo. Waa mahadsanta.
Waayahay Xidig, waa mahadsan tahay. Marka waxaan siinayaa Xildhibaan Nuur Afey. Xildhibaan, waa maqlaysay Xidig, waxa uu sheegay in madaxweynaha dhowr jeer uu codsaday inuu Kismaayo tago, markii dambena u suurto gashay in uu wax meesha la tegay aanay jirin. Taa ma la qabta adiga?
Waa ku salaamayaa Kowsar. Marka hore, runtii doodda intaan gudaha u gelin, waxaan kuu sheegahayaa labada kelmadood oo madaxweyne Jubbaland iyo Waaran. Axmed ma aha madaxweynihii Jubbaland, waa eedaysane waaran u go'an yahay, maxkamadda gobolka Banaadirna ay jartay, garyaqaankana uu jeediyey, golaha wasiiradana ay u soo gudbiyeen. Taas horta waa Axmed Madoobe. Idinkuna waxba hadda ha ku noqonina warka. Waxaa sax ah Axmed Madoobe oo waaran u go'an yahay oo Kismaayo jooga. Taas horta waa sidaas. Midda kale, haddaan hore ugu sii socdo, sida aad la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, nabad jecel, wax walba inay ku dhammeeyo wadahadal jecel, Soomaalina muddo ku soo dhex jiray oo hadde waaba teeramkii labaad oo u dhex taagan yahay. Maamul goboleedyadan aad maqlaysaan, laga bilaabo Jubbaland, lagu xujiyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan aabbihii maamul goboleedyadaas aas-aasay weeye oo salka u dhigay. Sidaa daraaddeed, dhinaca kale wuxuu aad u mar walba u tixgelinayay, sidaad la socotaanba, kala aragti duwanaashada iyo isku dhaca Soomaalida inuu xakameeya in badan. Sidaas isagoo ah madaxweynihii jamhuuriyaddana ah, aadna u tixgelinaya quluubta shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan annaga reer Jubbaland ah, meel walba oon ku sugan nahay, quluubtooda tixgelinaya, wacyiga lagu jira ku xisaabtamaya, ayuu Kismaayo sidaas ku tegey isagoo nabadoonnimadaas adeegsanhaya. Tegitaanka Kismaayo, Kismaayona codsigeeda iyo hadalkeeda furniinkeeda Axmed Madoobe ayuu ka bilowday. Ha tago, waa nabadoon lagu og yahay Soomaaliya oo dhan inuu nabadoon u yahay. Hadda wixii la filayey baa ka dhacay. Sidaad og tihiinna, ummadda Soomaaliyeed maanta waa xarig xarig. Markii xisaab la aado, la isma lahayn sidaas ayuu u dhaqmi doonaa. Gubernatoore loogu tegey goobtii uu joogay oo madaxweynihii qaranka u tegey, inkastoo aan leenahay.
Wixii la filayey baa Wixii la filayey baa ka dhacay halkaas, xoogaa noo faahfaahay.
Waxa meesha ka dhacay. Wixii la filayay baa ka dhacay. Nin Soomaaliya oo dhan la diriirsan, aan nabad qaadanaynin, la soo diriiray Cabdullaahi Yuusuf, la soo diriiray Sheekh Shariif, la soo diriiray teeramka hore Xasan Sheekh, la diriiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana la dirirhaya dowladdii federaalka oo maanta aad og tihiin caalamka heerka ay ka joogto, haddana la dirirhaya, mana u tunna marnaba inuu nabad qaato. Sidaasaa la filahayay, sidii bayna ku noqotay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, xildhibaane. Markan waxaan siinayaa oo khadka ku jirta Khadiij dhehe Deeqa Cabdulaahi Macalim oo agaasime ku-xigeenka Heritage ah. Deeqa, waad maqlaysay dooda labada dhinac. Xidig waxa uu leeyahay waxa uu meesha la tegay ma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Nuur Afey waxa uu leeyahay wixii la filayey baa meesha ka dhacay. Labadooda markaad eegtay, maxaa kaaga baxay hadaladooda?
Kowsar, adiga iyo tiimkaaga BBC da waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa labada mas-uul ee dooda igula jira, iyagana waan salaamaya dhammaan. Wajeega Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya iyagana waan salaamaya dhammaan. Salaan kadib, dooda waa dhegeysanayay. Waxaan rabaa inaan qodobo yar horta xuso oo khilaafka ka jira maamul goboleedka Jubbaland iyo midkan dowladda federaalka ee dowladda dhexe. Runtii ma ahan wax hadda keliya uun soo bilownay 2025-ta doorashada ay ugu dambeysa hadda oo xulashadeeda marka lagu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe keliyaha ma ahayn. Waxaan ognahay in teeramkii ugu horeeyey madaxweynaha hadda Jubbaland Axmed Madoobe lagu doortay in si lamiba uu markaasi khilaaf uga dhex jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa isagana teeramkii koowaad fadhiya, kursiga ku fadhiya. Waxaan ognahay khilaaf dheer kadib, sida hadda jirta oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh soo istaagay inaysan ahayn xukuumaddiisii, xukuumaddan la doortay Jubbaland aysan ahayn mid legitimate ama sharci ah, halkaasina uu ku diiday inuu aqoonsado, iyadoo markii dambe ay dhacday dadaalo labada dhinac la sameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka qayb galo caleemasaarkii. Teeramkii labaad isna waxaa xusuus badan in Madaxweyne Farmaajo oo markaasi Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kursiga fadhiya isagana sidaas oo kale dhaliila ka timid oo khilaafay, isagana adiga markii dambena legitimize gareey oo Axmed Madoobe markii dambena uu sidaas ku ahaaday. Kani hadda marka waa kii saddexaad. Kowsare, sidaan ognahay waxaa jirto maamul goboleedyada Soomaaliya sida iyaga internal constitutionkooda oo qoraayo, ayaga ayaa maamula raaca doorashooyinka. Markii laga soo tago labo, Jubbaland iyo Puntland, oo ayaga ku adkaysta oo samaysta, dowlad goboleedyada kale Soomaaliya hadda ka tirsan oo midka ugu dambeeya uu yahay midkan waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaad moodaa inay dhul ku leedahay oo ay gacan ka geysato ay wax ka maamusho dowladda dhexe. Marka waxay kutusaysaa horta kala duwanaanshaha iyo mandate ama process cad oo la raacaahay oo isla wada ogol yahay inuusan jirin ayay taas kutusaysaa, oo intaasoo silsiladaha la maray. Waxaa jira marka mar dhexe doorashooyinka hadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kamid ah dowladda federaalka inay intooda badanba mandatekoodii dhacay, oo markii dambena 2003-da MCC shirka ay qabatay laisku dayay in lagu mideeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday, halkaasna ay ka dhacday in la mideeyo oo teeramadoodii wax loogu daro. Especially waxaan ka hadlayaa Jubbaland, sorry, Galmudug, Hirshabeelle iyo South West. Sidaan ognahay, khilaafkaas iyadoo wada shaqeynteeda jiro oo ay Soomaaliya hadda dhan ka dhulsugaayaan ayaa November last year 2024 waxay dhacday in hal mar laga war helo in jadwalkii doorashooyinka usoo saaro Madaxweyne Axmed Madoobe, oo halkaasna haddana khilaafkii uu markale ku boodo. Marka khilaafkan iyo isku soo noqodkan dambe badanaa soo noqona waxay ku salaysan yahay habraaca doorashooyinka iyo awoodaha cidda leh oo aanan cadayn.
Waa tahay, Deeqo kusoo laabanaya, waa mahadsan tahay. Xoogaa waxaad moodaa in tayada codka Deeqo uu liito, laakiin waa saxaynaa. Waxaan ku laabanayaa markan Xildhibaan Xidig. Xildhibaane, waxaan ognahay waxyaabaha uu khilaafkan salka ku hayo inay ka mid tahay doorashadii Jubbaland 2024-kii ka dhacday oo Axmedoobe lagu doortay oo la diiday, waaranka maxkamadeed ee loo jaray iyo dagaal toos ah oo dhacay. Marka yaa u muuqda in uu aasaas u yahay khilaafkan?
Cowsar, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la rabaa marka la doodahayana aan ilaalino waxyaabaha qaarkood, aad ha loo ilaaliyo. Laakiin aniga marka aan hadda aan aado exactly sida wax u dhacayaan, waxay tahay, Cowsarey, meeshaan waxaa jira dastuuro tayaday rabaan ha lahaadaan, awoodday rabaan ha lahaadaan, macnahay rabaan ha lahaadaan, oo heer federaal iyo heerar dowlad goboleed ah. Dowlad goboleedyada dastuurkoodu wuxuu dhigahayaa inay dastuurkooda isku maamulaan inta laga midaynayo dastuurada midka federaalka iyo midkooda. Sidaasi darteed waxa weeye dowladda Jubbaland iyadoo raacaysa dastuurka u degan, dadkoo dhani ku wada qanacsan yahay, Madaxweyne Xasan Sheikh uu wax ka ogaa, isagu uu maxaanku idhahdaa ka qayb galay caleemasaarkeedii iyo endorsementigeedii iyo waxeedii o dhan uu qayb ka ahaa, dastuurkii oo aan sidiisii ah oo yaalla oo shaqaynahaya markii laguma shaqaynahay ee sharci darro iskaga jooga la yidhaahdo, oo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyadu mandatekii ka dhammaaday, mandatekii a idinka dhammaaday, mandate la-aan iska jooga iyo iskama joogayne mandate waa inaan helnaa. Meesha horta ay xaaladdu ay ka leexatay waa halkaas. Waxaana qabaa inay sax tahay in la ilaaliyo waxa qoran, in la ilaaliyo. Odagan maxaan ku idhaahdaa Xasan waxa weeye waxa uu raadinahayaa in nidaam darro waddanku kusoo uu ku socdo oo dowlad goboleedyaduna nidaam darro iyo sharci darro ku joogaan, isaguna on top of that iyaga intuu xero ku xaraysto uu kula jira meeshaas oo uu halkaa isku ilaaliyo. Ta uu doonaya waa taa weeyaan. Marka waxa weeye Jubbaland waxay qabatay doorasho iyadoo raacayso dastuurkeedii. Wax kaloo ay halaysayna ma jirto, wax kaloo ay qaladayna ma jirto. Dastuurkeedii awalba ay isku dooran jirtay ayay isku dooratay, mandate bay samaysay. Wixii intaa ka dambeeyana wixii maxaan ku idhaahdaa dhacay waad ogtihiin, duulaan iyo dayuurado iyo afduub iyo qababac iyo cunaqabatayn iyo waali oo dhan. Waalidii marka lasoo dhammaystay oo ay socon weydeena dibaa loogu soo noqday Kismaayo. Haddana waa la orday. Intaana laguma tegin. Hadda markuu tegey Xamar tegey ninkaan odaga oo Kismaayo ka tegey daraato, markuu Xamar tegeyna dib wuxuu u bilaabay in wadahadal kale laysugu soo noqdo oo maxaan ku idhaahdaa dib loo bilaabo wadahadal kale. I don't know inay og yihiin dadku iyo in kale, laakiin taas mar kale ayuu raadinayaa in wadahadal kale laysugu soo laabto. Marka haddii wax iska bedelayaan iyo haddii kale waa meeshaas, laakiin Jubbaland waxay ku taagan tahay dastuurkeeda sida uu farayo, mandatekeeda ilaalinaysa.
Waa ku fahmay, xildhibaan. Waa mahadsan tahay.
Mahadsan.
Arrinta ah in la isku soo laabanayo iyo wareega labaad ee kulamada soo socdana waa geli doonaa, laakiin marka waxaan siinayaa Xildhibaan Nuur Afey. Xildhibaan Xidig waxa uu ku doodayaa in dastuurkooda ay isku maamuleen oo dastuurkii ay raaceen. Halo, Xildhibaan Nuur Afey, ma maqshaa?
Waa ku maqlaa, Kowsar, waa ku maqlaa.
Hay.
Waa mahadsan tahay. Runtii markaan ka hadlayna doorashada iyo dastuurada kan Jubbaland iyo midka federaalka, doorashadaasi labada dastuur midna kuma salaysnayn marka hore. Kow, dastuurka Jubbaland Axmed waaba ka xirmay, doorasho inuu u istaagaba uma oggolayn, waa ka dhammaaday teeramkii. Jubbaland sidaasuu qabay. Kan federaalka kuu haray. Kan federaalka markii aan ansixinnay afartii cutub oo dastuurka oo gacanta aan u taagnay, kadibna wadahadalladii dheeraa oo soo socday oo sagaalka jeer uu saxiixay Axmed Madoobe, dastuurkaas afartaas cutub markaan gacanta u taagaynay, waxa in runta laga abbaaro oo runta laga sheegaa fiican. Soomaali baana dhegaysanaysaa. Xaqiiqada waxa weeye dastuurkaas markii aan afarta cutub ansixinaynay, dhammaan reer Jubbaland oo aniga iyo ninka saaxiibkay oo hadda hadlayaba aan ka mid nahay, raggii gacanta u taagay baa nahay.
Weliba ha dhegaysata Soomaaliya, si qaasa raggii teleefanada ugula hadlahayay Axmed oo lahaa war maxaan ka yeelnaa ansixiya. Sida dhinaca kale markaan si kale u dhigo, war dadka u dhadhow oo aad ugu sii dhadhow oo ay ragga qaar ka mid ahaayeen Xasan Firimbi iyo warkaalay, hadhow meeshaan wax kalaa la sheegi doonaaye, meel baarlamaanka gudihiisa baan kula hadlayn oon lahayn haye gacantaan wada taagna kulligeen, afarta cutub gacantaan u taagnay, waa ansixinay, guddiga doorashooyinkaan gacanta u taagnay, dhammaan halkaas bay ku aroortay.
Xidig wuuna maqlayaa, qadkuuna ku jiraa. Xidig, maxaa ka jira inaad gacanta u taagtay oo aad u codaysay in doorashada Hal mar ha nooga jawaabo, hal mar ha nooga jawaabo.
Aan
Waa wadanaysaa, waa wadan.
Kawsaray, qofku markuu been sheegayo wuxuu jecel yahay hadal badan inuu sheego, moogtahay? Annaga hadda su-aal baa i weydiinaysay, su-aashaan kaaga jawaabaya, khalaas, waana ka baxay. Laakiin lecture qofku inuu akriyo from kasoo bilaabo waa hore ilaa iyo hadda macno ma samayn.
Ma jirtaa inaad adigu ka mid ahay dadka gacanta u taagay?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dagaal baa ka dhacay.
Warka adiga
Wada marka adiga.
Lagumaba siinin horta kaadi, su-aal baa la weydiiyey, ila aduba qaybinaysa hadalka.
May kama mid ahayn baa tiri. Waa mahadsan tahay Xidig, halkaas noo joog, ku soco Nuur.
Wax la ansixiyeba ma jiro. Koox yar oo meel lagu xareeyey oo bahalkii oo la ordaysa mooyaane, dastuurka waa laysku haystaa, waana laogyahay in laysku haysto, qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay.
Nuur, wada marka.
Waayahay, waa mahadsan tahay Kowsar. Arrintan gacantaagga ah wax qarsoon ma aha, waa wax miidiyaha yaallaa, baarlamaanka Soomaaliyeed buu dhex yaallaa, wax la ogyaho Soomaalida dhan og tahay weeye. Wixii diidmaa waa yeelkeeda. Marka sidaas darteed guddigii doorashada Soomaaliya oo dhan loo xilsaaray doorashadiisii isagaa loogu talagalay Jubbaland inuu ka qabto, ka qabto Koonfur Galbeed, ka qabto Galmudug. Sidii bayna u sugayaan maamul goboleedyada kale, diyaar bayna u yihiin guddigii inuu doorasho qabto.
Nuur, bilowgii.
Arrintan lala orday oo Jubbaland laga dhisay guddi oo waa wax sharciga khilaafsan weeye. Dastuurka Jubbalandna ma ogola, kan federaalkana ma ogola. Arrintaas waana sidaasay sax ku tahay. Dhammaan dadka hadda imaqlahaya oo Soomaaliyeed ama xildhibaanada ku jira baarlamaanka waa ogyihiin sida gacanta adinku BBC laftigii nagama dhagayaridiin arrintaas. Markaa hawshaasi kuma socoto barnaamij ninkaasi ma ogola mid Jubbaland, mana ogola mid federaal. Hawl kale ayaa meel uga qorshaysan. Marka sidaas weeye arrinta.
Laakiin soo ma ahayn in laga talageliyo?
Sinna khilaafka.
In laga talageliyo soo ma ahayn?
Maxaa laga talagelinayaa, Kawsar? Maxaa laga talagelinayaa dastuurka?
Arrimaha doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka iyo waxaan aad sheegayso dhan.
Waaba saxiixaye, waaba barnaamijka ninka keenay oo annaga na waday oo na hor socday, oo anigu reer Jubbaland baan, ani xidig Jubbaland baan wada, na hor socday oo saxiixa yeela 9 jeer buu saxiixay isaga weeyaba eh.
Aha, aad iyo aad.
Sidaas.
Adiga hadda meel kalea lagaa soo dooranaya, go-aankaasaad qaadatay, Nuurow. Waxaad samaysaa markaad hadal ikaadi, markaad hadashid hadalka faraha badan dadka kuma khasbaysida. Markaad waxa ka jawaabto waxaa fiicnaan lahayd inaad u kaadiso. Intaasaan dhihi Kawsarey iyo asxaabta kaleba dastuurka.
Shaksi weerarkana aan iska dayno, barnaamijkan ku ekaano insha Allah. Waa mahadsantihiin. Hal mar Deeqan siinayaa, Deeqo, Deeqan siinaya, soo laabanaynaa.
Deeqo warkeeda ma maqalno, Deeqo warkeeda ma maqalno.
Deeqo waxaan filayaa in la saxay waayahay. Marka Deeqo, kolley waa maqlaysay labada dhinac. Maamul goboleedyadu iyaga sow xaq uma laha inay doodgeliyaan arrimaha doorashada, maadaama iyaga ay khusayso sidoo kale?
Waa mahadsan tahay Kowsaray. Horta waxyaabaha ugu badan waxaan rajeynaya horta codkayga in la maqlayo, si fiican u maqlaysaan odayga iyo walaalaha dooday kula jira labada mas-uula. Markaan ku noqdo su-aashaadii Kowsaray, waxyaabaha horta ugu badan oo dhibka keenaba waxay tahay in constitutionka hadda markaan dib ugu noqono oo kale, dhibka ugu badan wax meesha ka jira waxay tahay horta dowladda dhexe ama dowladda Soomaaliya jaamaca oo mar walba teeram kasta hogaanka yimaada aanu ka miro dhalin waxay tahay maxkamadda dastuuriga ah. Taas ayaa mandate waxay u lahayd waxyaabahan hadda aan ka hadlo inoo dhan inay kala goyso oy sharcigeeda iyada u gacan banaanaan lahayd oo gaar u ahaan lahayd. Waxyaabaha hadda dhacayo adduunka ka wada dhaco ay xallin karaan baa jiray oo meeshaa ka bixi lahaa.
Taasaa horta waxaan isleeyahay gundhigu ah. Midda labaad, dastuurka markaan ka hadalno, dastuur waxaa jiray. Ma hadda waxaan tix raacaynaa midkii qabyada ahaa? Kulligiis waa qabyada, wax dhamaystir ma jiraan. Ma waxaan raacaynaa midkii 12-kii laysla gartay Garowe, mase waxaan raacaynaa midkan hadeertan dhowrka wax afarta jabtana uu laga bedelay markii dhaweyda loo culay dowladdan dhexe hadda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda madaxweynaha ka yahay uu bedelka ku sameeyey? Midee la raacaya? Waayo ayadaa laftirkeeda layskuma laha. Wax markii la bedelaayo waxaa la rabaa in power sharing iyo qof walba ama qolo walba oo federal member state ah waxa uga aadan oo cad oo qoran oo qeexan oo saxiixan inay leeyahaan. Ayadiina waxaad moodeysaa in qolo walba dhankay markaa rabto inay u riixato, ay ayada u aragto danteeda inay ku jiro inay u riixato, ayadana taama cadda. Taas waa khilaaf. Waxyaabahan dhan marka waxay sal u yihiin oo kaleetood meeshii ma jirto transparency iyo accountability waxa la yidhaahdo oo si cad oo nadiifa kuma socdaan. Ta kale si kuma socdaan oo qof walba uu hadhow accountable yahay, yani mas-uuliyad hadhow qofkii lagu qabanay. Masalan hadda waxyaabahan aan kasoo hadlay waxaa kamid ah in dowladda horta Jubbaland dowladda dhexe ay tiri maba ahanba legitimate. Goorma legitimatenimada laga saaray oo sharci ay noqotay ma cadda. Warranty baa la jaray, waa war dowlo, waa dowladii dhexe. Waan ognahay dowlada goboleedyo kale ma asaasan oo midii ugu dambeysay tii lixaad ahayd hadda la aasaasay. Waa is wada eeganayaan ma tii ma tee shaqaynaysa. Marka waxaasoo dhan baa u baahan in horta hogaanka iyo constitutionkeena iyo sharciyadeena iyo processka la maraayo iyo waxa oo dhan ba inay caddaato. Warranty hadduu dhacay halkii looga baxa waa inay caddahay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa habraac la'aanta.
Waa tahay Deeq, waa mahadsan tahay. Sidoo kale labada xildhibaan noogu jira markan waxaan fursadda siinaynaa dhegeystayaasha ra'yigooda barnaamijkan ka dhiibtay oo qaarkood leh sidan.
Calaykum, magacaygu waa Cabdikhadar Ismaaciil Aadan oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee degmada Waaberi. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto khilaafaadkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waa khilaaf ragaadiyey horumarkii iyo dowladnimadii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed loo qaban lahaa.
Magacay waa Maxamed Ismaaciil Cabdi, jooga Cabada Galguduud, Soomaaliya. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland runtii ma moodo inay fafaalo isku soo dhawaasho ka muuqato. Markaa fiirisay meesha ay kala taagan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiye Axmed Madoobe, madaxweynaha uu tegay Jubbaland oo haddana xal u arag soo waayey, runtii waxay basiin kusoo shubaysaa in labada hogaamiye ay aragtidooda aada u kala fog tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ciise Maxamed Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Markaan cabiro, anigu waxay ila tahay heshiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland in dhawaanaa lagu kala kacay oo ay isku fahmi waayeen labada madaxweyne. Runtii mid awalba wuxuu ahaa ee gadaal ka riixaysa dowlada shisheeye, taasoo aan dhab ka ahayn Soomaalida ama ayaga aana kasoo goyn heshiiskaas. Runtii heshiis walba oo dibadda laga soo sanceeyo ama dad aana Soomaali ahayn kasoo shaqeeyana, hadduu xataa suurtagalo, maba suurtagelin, hadduu xataa suurtagalo intuu sii joogi karo waa yartahay. Marka madaxda Soomaalida waxaan kula talin lahaa in ayaga ay kasoo go'do heshiiska, ay diyaar u noqdaan, dad Soomaaliyana ay dhexdhexaadiyaan, dhul Soomaaliyeedna lagu gaaro heshiiska. Yacni ani sidaasaan qabaa. Waa mahadsantihiin baahda BBC Soomaaliya.
Way mahadsan yihiin. Sidoo kale qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayay kuwaasi ahaayeen oo aragtidooda ka dhiibanayay barnaamijka Xidig. Ayaan markaan siinaya xildhibaane. Sidaan ognahay, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka waxa uu inta badan salka ku hayaa doorashadii lagu soo doortay Axmed Madoobe. Marka ma ahayd mid laga baaqsan karay doorashadaas?
Kawsaray, waa mahadsan tahay. Mar kalena waxaan rabaa inaan comment yar geliyo waraysigaaga. Khilaafku Xamar iyo Kismaayo ka dhexeeya. Hal qof oo Kismaayo xataa inaad soo gelisaan way fiicnaan lahayd. Hadda ma aha complain ma, laakiin way fiicnaan lahayd oo dadka reer Kismaayo, reer Jubbaland, ama maxaan ku idhaha Jubbalandba degmadu raba ha noqotee, inaad kasoo gelisaan aada hadda kadibna bal ku talagala.
Nooma suurtagelin.
Kawsaray, tan doorashada Jubbaland ay qabatay lagama leexleexan karin, option kale oo furnaana ma jirin oo aan ka ahayn in sharci darro lagu joogo. Waxaanan qabaa in dariiqa saxda ah ay tahay Axmedna madaxweynaha Jubbaland, maadaama mandatekiisii dhammaanayey, in uu doorasho aado Waa uu ku khasbanaa option uu isagu haystay ama ikhtiyaaraad uu haystay ma ahayn. Waxay ahayd inuu doorasho qabto ayay optionka qure u furan, ciddii rabtaa ku guulaysato. Marka ma ahayn hadday su-aasha aad u tahay ma laga baaqsan karay doorashadaas, adigaan ku weydiinaya, qof mandate la siiyey oo mandatekii ka dhammaaday, adiga contractigaad haysataa hadda BBC ka haysataa, contractigaagu kaba soo qaad inuu 2 years yahay oo uu ku eg yahay October, maxaan ku idhaahdaa, 10-keeda ama 11-keeda inuu ku eg yahay. 11-kii October marka la gaaro, haddaan contract cusub aada saxiixin, maxaa kuu furan? Waxa kuu furan muxuu yahay? Inaad meesha isaga tagto.
Laakiin soo ma jirin Xildhibaane, qaab kale oo wax loo xalin karay oo wadahadalku ka mid yahay?
Feri, wadahadal waxaa ka horeeya horta qofka hadlaya mandate ma haystaa. Haddaadan mandate haysanin adiga hadda waxa weeye, hadduu qofka mandate haysanin uu meesha ku joogo, annagu hadda xildhibaanaan nahay, aad nagu wareysanaysa. Haddaanaan xildhibaan ahayn oo waqtiga naga dhamaada, maxaad nagu wareysa? Macnaheedu marka waxay tahay qofka hadalka ku jira ee bulsho matalaya, Beri Axmed ama qof kale, madaxweyneyaashan marka ay hadlayaan, deegaanay matalayaan, dad bay matalayaan, waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo administration baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya, maxaan ku idhaha, go'aamo la qaadanaya ka dhalanaya. Go'aamada qofku uu qaadanayo, waxa uu ku qaadanaya waxa ay tahay waa mas-uuliyadda uu hayo ee lagu ixtiraamayo ee, maxaan ku dhaha, ee uu qofkaasi ku shaqaynayo. Marka bal adinka qoladiinan hadda Deeqana waa, maxaan ku idhahdaa, iyadii hay-adda ay mas-uulka ka tahayba waa ixtiraamaynaa, waa dad maaragtay howlahan aada ugu dhex jira. Idinka laftirkiinu dad aqoon-yahanaad tihiin, idinku noo sheega cilmigaas, annagu ma naqaano meel sharci darro iyo sharci meel udhaxayso lagu noolaan karo. Bal idinku noo sheego, ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxay tirahdaan luuqaasaa lagu noolaan karaa oo hadda sida qolooyinkan kale ay ku nool yihiin oo kale. Bal noo tilmaama luuq lagu noolaan karo sharci iyo sharci darro udhexeeya.
Waxaa kuu tilmaamaya oo ku dhegeysanaya Nuur Afey. Nuur Afey, maxaad kaga jawaabaysaa taas, xildhibaane?
Ninkan odagaa la tashi buu ku maqan yahay, qolo kalaa usoo meerinaysa umalaynayo.
Waa ku jiraa xildhibaan, hey.
Maya, wixii aflagaadaha iyo caytana iyo aniga nin wax loo meeri inaad ahayn waad ii og tahay, aadna waad ii taqaanaa, wareeri.
Waay.
Halkaas ku ekee.
Hay, ku soco.
Aan ku socdo sida ugu macno fiican oo transparency ay u noqon karto. Bal reegado qofa laga keeno oo ha la soo geliyo, taasna waaba dhihi lahaa. Midda kale,
Anigu reer Jubbaland baan idhi, reer Jubbaland ha laga soo geliyo qof meeshuu rabaa ka yimaado, gedada laftirkeeda ha.
Raalli ahow, adiga hadalka anaa ku jira, raalli ahow.
Hay, wado, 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 xildhibaan, qodobkana ku ekow.
Qodobkaan ku ekaanayaaye, qodobka oo doorashadan waa laga baaqsan karay, sharcina maba ahayn in la galo laba sababood awgood. Sababtu u horeysa, dastuurka Jubbalandba ma ogolayn. 13, 14 sano uu ninkaa goobta taagnaa, dastuurkana waa ka dhacay. Sidaas darteed sharciba ma ahayn in la galo oo waa laga baaqsan karay. Waxaa kale oo looga baaqsan karay ansixintii dastuurka federaalka afarta cutub. Gabadha Deeqa ah warkeeda waa maqlahayay, aad buu ii gogo'ahayay, laakiin marbaa waxa inay tiri aan u malaynhayaa, ma waxaa la raacahayaa kii 12-ka mase waxaa la raacahayaa afarta cutub oo la ansixiyey? Deeqo, afarta cutub waa la ansixiyey, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa saxiixay, sidaasuu sharci ku yahay maanta. Wax alla waxa ku qoran waa sharci, cid diidi karta iyo cid ka hor imaan karta iyo badhabadhada suuqa lagu haya ha dhegaysanin warkaas. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa gacanta u taagay.
Waa tahay.
Madaxweynihiina waa saxiixay. Taas halka.
Xildhibaan.
Taas sidaas marka, taas sidaa Deeqa intaasaan u sheegahayaa. Marka sharci markii dastuurka federaalka lagu soo noqdana, doorashadaasi sharciba ma aha, in la galana ma ahayn. Wixii lagu galay waa fawdo iyo Soomaaliya in la kala dhantaalo.
Kawsaray, hal su'aal.
Xidigaa hadlaya. Xidig.
Kawsaray, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Waxaan rabaa Kawsaray.
Wixii lagu galayna waa macnaha arrin aan hadda ku qunayn ama aan munaasib ku ahayn dowladnimada Soomaaliya.
Waana u jeedaa Soomaaliya oo dhan in lagu kala dhantaalahayo dowladnimada Soomaaliya.
Waa ku fahnay, bal aan dhegeysano Xidig wuxuu sheegayo. Su-aasha maxay tahay, Xidig?
Kowsaray, anigoo raacaya su-aasha horta aad weydiisay kama waana jawaabin oo luuqa u dhexeeya sharci iyo sharci darro way fiicnaan lahayd. Isagaa kuu sheegaya tiri ilaa hadda laiima sheegin, waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa Nuur oo saaxiibka waa ixtiraamaya horta dee marka laga reebo kaftanka, raalli ahow Nuur haddii aad dhibsatay kaftankayga waa kaa daynaya. Qodobka kale waxaa waaye horta constitutional crisis mid yaroo kumeel gaaraan haysanay, laakiin kii yaraana crisis bay geliyeen qoladan hadda meesha joogta ee maaragtay waxbaan bedelay dhahaysa. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan, idinkuna aad maqashaan. Nuuro, waxaad tiri afarta cutub waa sharci, kaba soo qaadbo. Hadduu sharci ahaa markii imika madashii hadda Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo raggii lahaa, markii hadda heshiiska uu la galay Xasan Sheekh waa uu ka tegey oo wuxuu yidhi qodobadii dastuurkaasi sheegahayay waa uu ka tegey, intoodii badnayd waa uu ka laabtay. Macnaheedu marka waxay tahay waa warqad la rabo in marba sidii la rabo loo jeediyo oo sidii la rabo loo qoro. Marka ay inaynan sharci ahayn oo waxba ka jirin oo wax la ansixiye jirin oo wuxuu fawda yihiin oo nijeebka ku wato oo siduu raba ka yeelaya, taasaaba horta caddayn u aba. Marka su-aashaasaan rabaa inaa weydiyo, waxa uu leeyahay waa ansixiyey ninkan odagaa uu leeyahay waxbaan ansixino meel noo yaalla, odaygii weynaaye wuxuu ansixinayeen baaba ka tegayba oo yidhi war waxaan ma rabee ma soconayaan iga daaya. Marka xaggee wada?
Maya, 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 intaas aan kaaga jawaabo. Codsigaas iyo wadahadalkii ka dhacay madashaas hal qodob buu quseeyey oo ahayd in macnaha baarlamaankana lagu soo celiyo, madaxweynaha kula soo noqdo, oo ahayd madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka iyo waxaa dooranaya xildhibaanada. Qodobkaasna in lagula soo noqdo baarlamaanka oo baarlamaanka laga codsado madaxweynaha iyo danaha Soomaaliya iyadoo loo fiirinaya codsi baarlamaanka lagu soo celiyo. Ujeedada sidaasay ahayd. Dadka yaan la wareerinin, yaan la wareerinin dadka. Wax hadda naloo keenay annaga codsi
Marka Nuurow,
dhanka dastuurka iyo
wax codsi ahna nalooma keenin. Afarta cutub sideedii sharci noogu yihiin innaga.
Waay, dastuurkii waa ku fogaanay aad. Marka aan soo laabano Nuur, waxaan rabaa inaan weydiiyo bilowgii barnaamijkan waxaad ku celcelisay amaad ku bilowday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soomaalinimadu ku weyn tahay oo nabad jecel yahay, in uu wax xaliyo aad markasta u doonayo oo uu diyaar u yahay, laakiin waxaa laydinku eedeynayaa dowladda federaalka inaad idinka xiisadda uga sii darteen oo Gedo waa ognahay maalin dhaweyd in aad ciidamo u dirteen, halkaasna wixii ka dhacay ay ahayd khasaaro. Marka soo la isma dhigi karo adinka waxaad u muuqataan in aad khilaafkanba qayb ka tihiin?
Maya, maya, Falastiin ii sheeg.
Kawsar.
Kawsar, waa fiican tahay. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nabadoon, nabadoonnimadiisana sanadkan bay caddaatay ama toddobaadka hadda aan soo dhaafnay caddaatay. Waa dee ninkii madaxweynihii federaalka oo Kismaayo istaagay, Soomaaliya oo dhan bay taas u caddaatay iyo dowladaha caalamka. Nabadoonnimadaas saasay ku caddaatay. Horta xagga iska dhig, waa dhammaatay arrintaas. Waa tan kale oo hadda Gado weligeed iyo allaheed xildhibaankii loo diray guddigii aaday markii Jubbaland lagu soo wareejin hayay ninka Jermanka u ahaa waa aniga. Xildhibaanadii loo diray oo dowladdii federaalka oo hore raggii dhinaca u tuurnaa Axmed in lagu soo celiyo gacanta Jubbaland oo Jubbaland la yidhaahda haye xaaladan wad ha lagu soo celiyo gacanta Jubbaland, sidaasaa loo horta arrintu ahayd. Mana jirinba ciidan Jubbaland ay leedahay oo Gada jooga, sidaas ha loola socdo.
Laakiin ciidan dowladda la geeyo oo Cabdirashiid Janan hogaaminayo.
ciidan Horubu u joogay, wax la geeyey maaha, horay buuba u joogayba. Hal ninaa tegey meesha oo taliya ah, hal nin oo taliya aha tegey, Cabdirashiid baa meesha loo diroo tegey. Inta kale ciidanka helicopter 9 qof qaadaa waday Cabdirashiid.
Ciidanka ciidanka meesha joogay Marka dowladda mas-uuliyad soo kuma lahayn wixii meesha ka dhacay?
ciidanna ma saas ula soc. Waa ciidankii dowladda, ciidankii dowladda oo meesha joogay baa meesha joogay.
Mas-uuliyadda yaa qaadaya?
Ma ciidan dowladda hadda marka
Mas-uuliyaddeeda yaa leh?
Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Axmed Madoobe.
Siduu u leeyahay marka? Waxaa ku jira Xidig mas-uuliyaddeeda ma leeyahay Axmed Madoobe?
Isagaa Isagaa dabka isagaa dabka ka shidahaya meesha.
Aan dhegeysano Xidig. Maya, warkaaga waa cad yahay. Warkaaga waa cad yahay.
Kawsarey, Kawsaray, waxaad moodaa wuxuu horta inay naga halaabaan ma fiicna sida wax u socdaan hadda. Dee warku waa macno beelaya waraysigu haddii xaqiiqda laga fogaado. Kawsaray, horta arrinta yaa mas-uuliyadda iskale waa caddahay cidda mas-uuliyadda iskale. Jubbaland marka la leeyahay, Gedo waa saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban tahay ay ka mid tahay. Dadka reer Gedo iyo shacabka reer Gedana waa Jubbaland waay iyo dalkaasi. Jubbaland hadday tahayna dadkaasi dhibaatada lagu sameeyey waa maqlaynay odayaashii iyo gabdhihii iyo aqoon-yahankii gude iyo dibad waxa ay sameynayaan. Waa ka xumaay runtii inay dee maxaan ku idhaahdaa la maqli waayo codkooda. Xasan Sheekhna marar badan uu dadkaasi uu jawrfal ku sameeyey oo intuu been u sheegay oo yidhi waxbaan idiin hagaajinayaa uu isaga soo tegey, oo tii hadda ugu dambeysay oo maxaan ku yidhi Axmed oo ila heshii Gede iyo waxeeda waa iskaga baxayaa ila heshii ahay, oo hadda markuu tegey uu yidhi New Jubbaland baan dhisayaa sida laga sheegayo, isla markaana uu telefono dirayo uu leeyahay waxaan rabaa wadahadalkii in lasii wado heshiis la galo.
Xogtaas laakiin in New Jubbaland la sameynayo anaga ma hayno.
Marka waxaan rabaa marka yaa mas-uuliyadda iskale waa caddahay sida aad su-aasha u weydiiseen sax bay ahayd. Saaxiibka inuu ka warwareegana ma aha.
Waa mahadsantahay.
Ninka uu leeyahay nabadoon weeyana runtii waxa uu yahay Soomaali way ka dheragsan tahay, aaday uga dheragsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aniga hadda kuma sii fogaanayo, laakiin waxa uu yahay Soomaali way ka dheragsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa idiin soo laaban doonaa, waa idiin soo laaban doonaa labada xildhibaan. Deeqa markaan siinaya. Deeqo, sidaan wada ognahay khilaafkan muddo ayuu soo jiitamayay. Marka maxaa keenay mar walba in uu khilaafkan soo noqnoqdo ee dowlad federaal ah iyo sidoo kale maamul goboleedkan Jubbaland, dowlad kastoo timaada?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Kowsar. Runtii dood aad u qurux badan, aadna waa u dhegeysanayaa. Horta khilaafka sidaan horeyba kuu iri waxaa soo celcelinaya waxay tahay annaga oo maamulada jiraaba dhinac walba ay ahaato aan mandate-ka iyo powerkooduba aada moodo waa inuu powerka oo kale horta si fiican uma qeexna, oo dee electionadan waa hadda isku wareer ka tahay in gobolada dowlad goboleedyada qaarna ay dowladdu maamusho ay normal tahay oo sidaa ku shaqeeyo, ay dowladda dhexe ay tiraahdo annaga maamul kale u qoran tahay, in dowlad goboleedyada qaarna sida Puntland iyo Jubbaland aan kasoo hadalnana dastuurkooda ugu qoran yahay ayaga ay maamushaan oo ay faragelin ama in xitaa laga wasaaraddii arrimaha gudaha oo kale kala shaqeysa ay completely diidan yihiin. Marka waxay kutusaysaa horta wax cad ay raacaan ama habraac ay isla wada ogol yihiin inaysan meesha xalin. Taasi waa ko. Midda labaadna waa midan aan kuu sheegay oo ah mar walba transparency, accountability ma laha. Wax hadduu qaldamo qofka inuu accountable ahaado. Hadday masalan goboleed aan aragno inay khilaaf ka dhexayso, meesha khilaaf ka imaana waa in xal loo helaa. Hadday dowladdu iyadu ay legitimate ku tahay, waa inay meeshaas ku xirman tahay, dowladda dhexe ay legitimate ka tahay. Horta taas power sharing oonan caddayn, accountability aan lahayn, taas ayaa markeeda ugu horeysa ay kundigtahay. Taa marka laga soo tago, waa ogaa dooda maanta si gaara waxay ku salaysan tahay khilaafkan hadda ka dhexeeya. Yaa kala saari lahaa? Matalan hadda dowladdii dhexe waqtigeedii kalfadhiga, maxaa lahaye, sorry, baarlamaanka 10aad ee hadda jira ee sharciga ah muddadii u dhici rabo aaday u kooban tahay. By February sanadka soo socda 2026-da waa inaan haysanaa baarlamaankii bedeli lahaa, shaqadii halkii ka socon lahayd. Marka tii dhexe isma haysato, tii goboladii khilaafka aad aragtay baa ka socda. MCC ayaan tii dhexe inta laisku imanayay dowladda Puntland baa ka maqnayd, Jubbaland way joogtay. Maro dhexe xilligii doorashadii Axmed Madoobe lasoo gaaray waxaa meeshii ka baxda iyaduna ku fahmeysay dowladii dhexe ee habraaca doorashooyinkooda Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa meeshaas ka baxay. Marka waxaasoo dhan waxaad moodeysaa si silsilad ah oo si qaab uun isugu xiran ayay ku wada socdaan runtii. Taas ayaa marka anigaan isleeyahay saldhigeeda ugu horreysa.
Waa tahay, waa isla xisaabtan una jirin, israac jirin iyo xagga awoodaha inay salka ku haysa noo sheegto. Waa mahadsan tahay Deeqo.
Sorry, waxaan rabay inaan saxo adaata. Waxaan sheegay in dastuurka keebaa la raacayaa oo xildhibaanadu ay dhaheen codkaygii waa gogo-ay. Dastuurka waxaan ka wadaa anigoo saxayay dastuurkii nuqulkii 2012-ka halkan sax. Midkii dambe maa la raacaya markaasa? Because midkii dambe haddii la raacay dee dowlad goboleedyada qaar oo si ugu xaqle kumay jirin. Marka kee la raacaya? Isagiiba layskuma raacsana.
Deeqa, adigoo raalliya, waxaan qabaa inaad ku saxan tahay su-aashaas miiska inaad keentid keebaa la raacaya, waa ku saxan tahay. Laakiin halkaas haddaan sii bayaamiyo, 800 dad ka badan Oo Soomaali ah oo laga keenay gude iyo dibad dalka ayaa iskuula bulisiya la isugu keeniyey. Waa wixii koowaad ee ugu dhow in bulsho Soomaaliyeed ay ansixiso dastuurka 2012-kii buu ahaa. Kaas ayaana asala ilaa hadda inta wax ka duwan laga helayo, kaas ayaa asala, iyo midkan dowlad goboleedyada oo bulshada deegaanadu ay samaysteen oo isku maamuleen, waana iswaafaqsan yihiin oo waa wada socdeen oo muddo dheer ay hadda soo wada socdeen. Qodobka ah tan hadda mandate-kana waa ku saxan tahay. February ka hor hadda haddaa xasuusatiin, dowladdan hadda jirta aqalka sare July 2021 senatarada waa la doortay. July aa la doortay bishii toddobaad 2021-kii, 22-kii. Marka doorashadu ay dhici doonto, ay May dhici doonto, macnaheedu waxay tahay by now haddeer wixii ka bilowda waxaa la rabay processka habraaca doorashada dowladda soo socota iyo sida laysu dooranayo iyo siday ku imaanaysa inay diyaarsan yihiin, laysku waafaqsan yihiin oo lagu guda jiro ayay ahayd. Marka halkaasna intaasna waa kugu daraya oo hadalkaagii ahaa mandateku waa dhammaanaya by February.
Waayahay. Kowsray, waa sida hadda ay sheegtay gabadha Deeqo. Horta dastuurka saxda ah oo la raacayo waa dastuurka hadda afarta cutub oo la ansixiyey weeye.
Hadee Nuurow, afarta cusub xaggee afarta cusub xaggee taallaa?
Hadda Raalli raalli ahow, hadalkaaga
Afarta Raalli ahow, dhegeyso.
Taa waxaan u malaynayaa in ay
Hadalkaygaa soo dhexgalay.
Afarta cusub xaggee taallaa?
Aan warka kale helno taa waxa
Ukaadi, ukaadi.
Hay, xildhibaan.
Meeda ii sheeg afarta cusub maya dee feri inuu wax oo wax
Hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno.
hadda maxaa helaynaa? Waxaan fiiri waxa oo in la dhegeysto aan ahayn.
Afarta cutub afarta cutub oo la ansixiyey, afarta cutub oo la ansixiyey oo baarlamaanku labada aqal ansixiyeen, madaxweynuhu saxiixay, sidaasay sharci ku yihiin.
Kowsar iyo madaxweynaha ninkan uu ku sheegayaa ka noqday, bal weydii adigu hadduu ku dhegeysanayo.
Taas horta taas u daa. Tan kale waxaan rabaa inaan kuu sheego Kowsar, haddaan kuu sheego midda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa Soomaaliya loo doortay. Horta intaas inaan isla fahnaan rabaa. Soomaaliya ninka loo doortay oo loo dhaariyey waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Haya hanugu khasbin hadda, hanugu khasbin hadda. Fiiri, adigu hanugu khasbin hadda inuu fiiri inaan wax kale ku sheegno
Ha dhamaysto. Ha dhamaysto hal mar.
Raalli ahow.
inaan wax kale ku sheegno hanugu
Xidig, hal mar ha dhamaysto.
Meesha Raalli ahow.
khasbin. Ninkaa odayga meesha ha kuu jooge, fiiri.
War raalli ahow adiga.
Hal mar
Nuurow, ninkaa odayga
War raalli ahow niyo.
aan warka kale helno. Xildhibaan Xidig.
Adiga joog.
Waxyar noo kaadi.
Marka xuduudaha Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe Soomaaliya uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay.
Haye.
Wax alla wixii arrimahaas ku saabsanna mas-uuliyaddeeda isagaa leh. Waxa kaloo dhan oo dhexda ku jira iyo muranada iyo doorashooyinka fawdada ah dhammaan waa wax fawdo ah. Waxaa kale oo meesha yaalla maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira way joogaan mas-uuliyiintoodii. Mas-uul walba wuxuu ixtiraamayaa Soomaaliya iyo nidaamka u yaallay, dastuurkii la ansixiyey, waddada la hayo nabadda ah, wanaagga Soomaalida in ku socday. Mas-uul walba oo dowlad goboleed ka mid ixtiraamaya.
Waa tahay arrinta dastuurka aan halkaas aan kaga ekaano.
Mas-uulkii ka dhex baxa.
Aad ba u mahadsan tahay. Markan Xidigaan ku laabanayaa. Xidigow, dadku waxay ogyihiin in uu khilaaf
Maxaad xidig ugu laaban uu sheegi hadda ii sheeg bal. Xidig wuxuu ugu laabanaysa.
Anaa weydiinaya su-aasha ii kaadi. Anaa weydiinaya su-aasha weydiinaya anaa hayo.
Maya, ukaadi Kowsar, waxaad xidig ugu laaban oo hadda sheegi ma dhegaysanayo kan madaxwaaka kule maxaad kaga laaban xidig?
Waa iga aarsatay, waa iga aarsatay de intaa unbaad rabtay hadda marka aamus marka.
Meeshani waxa weeye Maxaa lagaaga laaban?
Waayo Marka aan mawduuca kusoo laaban oo mahadsantihiin. Xidig, dadku waxay ogyihiin in khilaaf uu in
Oo dastuurkaas fiiri, wasaaradda arrimaha gudaha aniga isagaa joognay, dastuurkii la ansixiyeyna aniga isaga goobjoog baan u wada ahayn. Waxaa kale oo jira waxaas midaan kalena midaan dambena midaan dambena waa isla maya Midaan dambena waa isla joogno, gacantaan u wada taagnay.
Dastuurka laakiin taasuu kaa diiday. Doodaadan waa fahanay. Halkaas ii joog, waa kuusoo laaban doonaaye, halkaa ii joog.
Markhaati buuna ka yahay.
Isaga laakiin taa wuu diidan yahay, ma qasbayno.
Ma diidaya, muxuu u diidayaa? Waa xaqe, waa wax jiro cad.
Waa mahadsan tahay xildhibaane.
Sawiradii baaba la hayaaye.
Aad baa umahadsan tahay. Halka ii joog, waa kuusoo laaban doonaa. Xidig, doorashada ka hor dadku waxay ogyihiin in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay xulafo mucaarad ahaayeen. Waxaa la isweydiinayaa xaggee sirtu ka quruntay?
Wallahi de horta waxyaabaha qaarkood oo private ah labada nin ee odayaasha iyaga inaad weydiisaa fiican. Aniga afhayeenuma iyo labadooda. Waxaan ka hadlayaa inaan xaaladda Jubbaland aan xildhibaankeeda ahay iyo shacabkaas iyo dowlad goboleedkaas.
May, waxaa rabaa xoogaa yar inay dadka fahan ka haystaan.
Wixii ku saabsan Wixii ku saabsan aan ka hadli karaa, laakiin annaga intaan ognahay madaxweyne Axmed shacabka reer Jubbaland baa doortay.
Oo uu madaxweyne u yahay, mandate buu haystaa, dastuur buu ku shaqeynayaa, meel loogama leexan karo. Waxyaabaha uu, maxaanku idhaahdaa, ku saxan yahayna dadka ayaa arka kuna taageersan. Waa bini aadmi, uu khaldami karaa, laakiin hadda arrinta laysku haysto waxaan qabnaa 100% inuu ku saxan yahay, waxaa wax ka duwanna uusan geli karin. Laakiin ninkan odaga Xasan runtii isaga markii la yidhaahdo xaqiiqda la yidhaahdo, from 2012 markii la doortay, 12 bay ahayd markii la doortay, ilaa hadda Jubbaland waxbaa kaga maqan, wax aan la garanaynin baa kaga dhex dhumay oo uu raadinayaa. Ilaa waxa uu gaadhana mana xasilayo, miyirkuna uma soo noqonayo, maxaan ku idhaahdaa, mana ka daalahayo colaada iyo dhibaatada uu ku hayo. Marka waxbaa kaga dhumay isaga. Intaa waraysataan maxaa Jubbaland kaga dhumay dhaha, saasaa naan ku talin lahaa. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Markaan waxaan siinayaa Xildhibaan Nuur Afey. Xildhibaan, waxaa loo ballamay in mar kale la isku soo laabto. Dabcan wuu soo fashilmay kulankii dhowaan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe. Marka kulanka xiga maxaa isbedeli doona ay kula tahay?
Ballantaa ban ogey, ballantay waxba ka jirin. Kulanka xiga ballanta ayada yayna waxba ka jirin sida aan aaminsanahay aniga.
Maxaad sidaa u leedahay?
Maxaa lagu ballamahayaa? Waxaa lagu ballamahayaa wax ay Soomaali iyo caalamka oo dhan ogaadeen oo hadda ka dhacay toddobaadkii hadda Kismaayo. Waxa ku haray yaa garan kara maanta Soomaaliya oo i dhegaysanhaya? Meeshaas wixii ku haray nin loogu tegey gogoshiisii oo dowladdii federaalka oo guuraysa u tagtay oo waxaad aragta ku kacay, waxa loogu noqon haya iyo cidda ku noqo.
Soo ma dhici karto inay wax isbedelaan?
Arrintaasi arrin la garan kara maaha.
Soo ma dhici karto?
Kawsarey.
Maya, taas
Kawsarey.
Ku imaanaya Xidig.
kolley hadda kama hadli karo.
Haye.
Xidig, horta waxaan aad u jeclaan lahaa hadalka markaad ku jirto qofka ku jiro joog, markaaga wax kugu qabsada male.
Xidigowna dhegeysa haddaba.
Waa mahadsantahay, waaya.
Haye.
Marka waxaan aaminsanahay marka kolley arrinta fadhi labaada jirada ah, taas waxaan u malaynhayaa waa meelo badan in laga dhoodhoobaa suuragale oo ay arrintaasi sax ahayn, laakiin qof walboo Soomaaliya iyo qof walbaa u caddahay meeshaas waxa yaalla. Waxaa kaloo jira, ma aha mar walba dood iyo hadal idaacadahan mar walba in laga sii daayo haddayna waxba qabanaynin.
Waa tahay, xildhibaan, waa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaarnay. Hal arrinaan kaa rabaa. Waa ognahay muddo ayuu soo jiitamayay khilaafkan, dagaal baa dhacay, jiidjiid, qof walba meeshiisuu taagan yahay. Adiga xalka maxaad u aragtaa?
Aniga xalka waxaan u arkaa Axmed Madoobe Soomaali inuu iska daayo dhibka uu ku hayo. Wax kale oo xal ahoo meesha yaalla, runta in laga hadlaa fiican. 1100 dagaal baa soo dhacday, 100 wax baa la galay, ugu dambeyn baa la taagan yahay. Soomaaliya xal waxaa u ah Axmed inuu nasto oo iska fadhiisto oo uu yidhaahdo halkaas faataxada ha liigu maro. Xalka Soomaaliya sidaasaan u arkaa anigu, Soomaali baanba ka hadlahayaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Haddee Ciddi si kale u aragta ha ka hadasho.
Xidig, maxaad xalka u aragtaa?
Waa soo koobay, waa soo koobay warkaas.
Waa mahadsan tahay, waa warkaa waa cadyahay. Xidig, maxaad xalka u aragtaa adiga?
Kawsare, horta xalku waa sahlan yahay. Wuxuu ku sahlan yahay dee waxaan ka hadlayno xeer Soomaaliga iyo hadda geed dhaqameedkii kama hadlayna. Waxa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasaduna qorshe iyo dastuuro iyo xeerar bay leedahay. Ninkaa odayga Xamar jooga ha ku dhaqmo xeerka iyo dastuurka iyo, maxaan ku idhaahdaa, waddanka waxa u yaalla ha ku dhaqmo, not only Jubbaland keliya, meel kasta waxa uu ka wado oo, maxaan ku idhaahdaa, waddanka Soomaaliya oo ay ka mid tahay problemka hadda aan aragno BBC iyo Reuters iyo Aljazeera, hay-adihii caalamiga ahaa ee saxaafadda oo dhan ay qorayaan displacedkii iyo barakacayaashii ugu badnaa ay Soomaaliya ka jiraan.
Taa ma galayna hadda, Doodeenana kuma saabsano.
Macnaha waxaan ka hadlayaa Doodu waa mahadsan tahay.
Dooda ku ekow, xildhibaan.
Waxaan ka hadlayaa in lagu dhaqmo sharciga, ama Jubbaland ha ahaato ama meel kale ha noqoto, inuu ilaaliyo shuruucda u taalla oo uu kuwaas hadduu ku ekaado xalku waa sahlan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waa ku fahanay. Waa mahadsan tahay. Deeqo.
Adduunkuna taasuu ku kala socdaa. Waa mahadsan.
Deeqan siinaya. Deeqa, adiga xalka maxaad u aragtaa adoo soo koobaya?
Kays, waa mahadsan tahay. Horta xalka waa iska badan yahay, laakiin aniga xalka ugu weyn aan arko waxay tahay horta bal in Waxyaabaha ugu fiican waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe horta inuu wax yar isku dayaan in wiilkooda soo noqdo, oo waxa gacantooda ku jiraahay ay tahay masiir ummad Soomaaliyeed, oo aanay dhicin tii dhacday oo aan ognahay colaadii ugu dambeysay oo labada dhex martay baa ka dhacay Jubbaland.
Deeqa, soo koob, soo koob, soo koob. Waa mahadsan tahay.
Jubbaland In mataqaana ciidamo Soomaaliyeed carara inay tageen Kenya, inaysan saas dhicin, colaad danbay dhicin.
Waqtigii baana haya. Waa waqtigiiba aad noo haya.
Ay isu yimaado insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Deeqo, barnaamijka.